Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamaya axbaabi, meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabi, baryahan waxaa ka hadlaa arrimaha qoyska, Facebook ayaa kusoo qoraa. Marka walaale ayaa su-aalo isoo weydiiyey, dhalinyaro yaryaraa waxay macnihii isoo weydiiyeen su-aalo isku soo dhowdhow walaalayaal, oo hal jawaaba noqonaysa. Marka waxaa rabaa inaa ka jawaabo walaalayaal. Soo dhawaada. Walaalkii raba walaalayaal inuu ila soo xiriiro Facebooka, igu reeb message walaalayaal, waa kusoo jawaabaya insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Su-aasha laysoo weydiiyey walaalayaal waxay ahayd: Faadimo abaaye, see ku fahmi karaa qof aan la sheekaysto, qofka inaa isfahmayno mustaqbalka uu qofkayga yahay, sideebaa ku fahmi karaa? Muxuu yahay dareenka aan ku fahmi karo oo sideebaa u qaabilaa ama sideebaan ku doortaa qofkayga? Su-aalaha saasay ahaayeen walaalayaal. Insha Allah inaa iyadoo dhammaystiran ka jawaabaa rajeynayaa. Waxaa idinka rajeynaya walaalayaal inaan like fara badan saartaan, walaalo badan gaarsiisaan, siday uga faa'iideystaan. Soo dhawaada walaalayaal. Su-aasha walaalayaal jawaabteeda waa xadiis nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Xadiiskan waxaa warinaya Abi Hureyra, Allaha ka raali noqdee, Muslimna wuu soo saaro walaalayaal. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, horta doorashada ugu horeysa, annaasu macaadini ka macaadini dahabi wa fida. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, dadku way kala qaalisan yihiin, sida macaadinta oo kale bay dadku u kala qaalisan yihiin. Dadku inay kala qaalisan yihiin walaalayaal, doorashada guurka markay timaado dee waa inaan ku dooranaa. Qof walboo maanta dunida dul saaran wuxuu rabaa qof qaali ah, wuxuu rabaa qof uu fahmi karo, qof wanaagsan, qof reer isla dhaqdaan buu rabaa, soo maha? Marka qofka markaad dooranaysid, ku dooro xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadku way kala qaalisan yihiin buuhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida maxaa sheeg maalka u kala qaalisan yahay. Tusaale ahaan walaalayaal, anigu Kenya joogaayo, Kenya shilin, dollar iyo walaalayaal dahab iyo diamond isku mid maaha, midba midka kale uu ka qaalisan yahay. Soo saasay dadku kala qaalisan yihiin. Waxaa arkaysaa qof wanaagsan, waxaa arkaysaa qof dhexdhexaada, waxaa arkaysaa qof siira ah waxba la joogin. Waa xagee meelaha laga fiirina? Waa dabeecadaha walaalayaal, dabeecadaha wey. Marka doorashada ugu horeysa dabeecadda ha ahaata walaalayaal. Xoolo waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiin dabeecadda waa inay wax qaaliya tahay walaalayaal. Waxyaalaha wax lagu doorto markaa waa way kala qaalisan yihiin. Waxyaalaha lagu doorto, hanti waa lagu doortaa qofka, dabeecad waa lagu doortaa qofka, dadnimadiisa iyo kartidiisa waa lagu doortaa qofka, aqoontiisa waa lagu doortaa. Ma fahanteen? Waxyaalo badan baa qofka ku dooranaysa, ma fahanteen? Marka waxa ku kala dooranaysin waa wax kala sareeya, way kala qaalisan yihiin, fahanteen? Qof aqoon-yahan iyo qof jaahila ma isku mid ba? Isku doorasho miya? Ma ahan. Qof diinta yaqaano heer weyn ka gaaray iyo qof maadiga bartay ma isku doorasha? Maaha isku doorasha. PhD kan wata iyo Qur-aanka tafsiirkiisa kan yaqaana, kan Qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana kuu fiican, waayo dhaqanka Islaam dhaqankiibuu garanaya, ma fahante? Kana ma garanayo dhaqankii, waxbuu bartay bes, ma fahante? Marka waxaa leeyahay walaalayaal, dhinac kasta dadku ha iska dhisaan. Qof walbana wuxuu raadinaya qof qaali ah buu raadinaya, ma isfiirinayo asagu. Soo hadaa rabtid inaad macnihi maxay sheeg qof qaali raadis, adigana qaali noqo, meelaha ugu wanaagsan iska dhis. Arrimaha qoyska barashay u baahan tahay, ma fahanteen? Baro arrimaha qoyska, buugaagta, kitaabada laga qoray akhri, dabeecadda iska dhis. Waa isbedeli kartaa, nafsadaada bedel, ma fahanteen? Ma fahanteen? Waa inaad taqyiir samaysaa oo noloshaadi meel maxay sheeg taqyiiru lxayaati ila al afdal, meel wanaagsan inaad noloshaada dhigto ayaa lagaaga baahanya, fahanteen? Adiga ayaa isbedelka lagaa rabaa, ma fahanteen? Ilaahay subxana wataala aduu doorashada ku siiyey, ma fahanteen? Adiga dadaal. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalam wuxuu inoo sheegay dadka inay kala qaalisan yihiin. Soo nafsadaada u door qof qaali ah, ha dooranin qof raqiis ah. Waxaa arkaysaa gabar gurigoodii reerkoodii ku fiican oo reerkoodii qaali ku ah, markaa hadhowna reer dhaqan karin, ma fahanteen? Soo inaa meelahaas ka fiirisidna isku day. Waxaa arkaysaa nin wanaagsan oo dhinac kasta ka dhisan oo qurux badan oo aqoon-yahana, haddana shaqaysanayna, shiid ah. Xagee geynaysa kaas? Labo, waxaa arkaysaa nin hanti haysta, dhinac walba ka dhisan oo bakayl ah, ma fahanteen? Xataa dadka hantida bes ha ku fiirinin, ma fahanti? Dhinaca ina ka fiira bakayl ah baa jira oo hantidii shilin ka bixinay, meeqaa taajiriin ah dadkoodina ay caqdeen, ma fahanteen? Marka waxaa lagaa rabaa inaan qofka qaali ah doorato, nafsadaada qof qaali ah u door. Maxaa ka fahmeynaa xadiiska nabiga caleyhi salaam? Nabigu wuxuu yidhaahday dadku way kala qaalisan yihiin sida dahabka iyo fidada ayuu kala qaalisan yihiin, fahant? Sida maalkoo kale, geelu ariga wuu ka qaalisan yahaa, ma fahanteen? Marka saasoo kale weeye walaalayaal. Halkaa waa doorashadii. Maxaa kusoo xiga? Inaa isfahmayno qofkan, inaa isfahmayno. Maxaan ku ogaan karaa Faadumay? Waxaa ku ogaan karaa ruuxda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ruuxu junuudu mujanada. Nabigu wuxuu ruuxdu waa ciidamo Ilaahay subxaana watacaala. Faman tacaarafa minha i'talif. Laba hadday isbartaan markaas way isdoortaan oo ruuxdiibaa isdooratay, fahanteen?
Wamaa tanaakara minha ikhtalif. Ruuxda hadday is inkirtana way iskhilaafaysaa. Ma fahanteen? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiiska maxaan ka fahmaynaa? Ruuxda soo laxdada ugu horeysa qofka isbaranaysa iska khasaariya, hana ku baran qof qofkaa hebel baa la dhahaa, waa qof qaali, ama qof baa asaga isku kaa sharaxaya, anigu qof qaaliya aha, saanin hantilaba aha, gabar saanan ah, wax baratay. No, qof saas laguma doorto qofka. Is doorashada ugu ininka inaad isbarataan si dabiici ayaa fiican. Hadaa xataa dad iskiin barayaan, haye lambarkayga soo sii dheh qofka. Markaa isbar laxdada ugu horeysa, walaalayaal, laxdada ugu horeysa u fiirsada. Dhalinyarada u sheegaya, laxdada ugu horeysa markaad saa isku barataan, qofna ruuxdiina waa isdooranaysaan, waa isla hadlaysaan saacado badan, waxa u malaynaysaa inaad sanado badan istaqaaneen. Qofna saas isla markaa iskhilaafaysaan. Ruuxda nabigu wuxuu yidhahay sal alla alay slam, ruuxda lamana way isdoorataa, labana way is inkartaa, kadib way iskhilaafaan. Qofna daqiiqado islama hadli kadhaan, qofna waxa umalaynaysaa maanta dhan inaa istaqaaneen, ma fahamtay? Weliga inaa istaqaaneed baa ka wada, maanta dhan baa isla hadlaysaan. Marka halkaa waa meesha ugu muhiimsan ee qofka isfahmaysaan. Ma fahamteen? Inaa isfahmaysaan qofkan meesha ugu horeysa way ruuxda. Soomaalida waxay tiraahdaa qofkan jinkayga neceb. Maaha jinka, ruuxda weya. Ruuxda nabigu wuxuu yidhi labana way isdoorataa, labana way isinkartaa, way iskhilaaftaa. Marka halkaa inaa fahansan tahay ba lagaga baahay. Laxdada qofka kula soo hadlo u fiirso. Qofka haddaa isfahantaa, meelihii kale ka fiir. Meelaha kale ugu muhiimsan, Faadimo, oo arrimaha qoyska maadaama aniga aa bartay, meelaha ugu muhiimsan, Faadimo, qof lagu doorto maxaa weeye? Dhageysiga. Markaad markaa isla hadlaysaan, qofka hadalka badan ee aan kuu ogolayn inaa hadasho, aan kuu ogolayn inaa hadasho, qofkaa ka carar. Gurigiina markaa tagtaan ma wada hadli karaan. Wada hadalku waa muhiim, dhageysigu waa muhiim. Markaa sheeko ku jirtid, ashukaansi ku jirtid, qofkaaga u fiirso inuu ku dhageysto. Adiga mar hadal, asagana mar ha hadlo. Markaa hadlaysid inuu dulqaad leeyahay, ku dhageysan karo, fiiri. Ma fahanteen, walaalayaal? Waa inaad fiirisaa, taasaa ugu muhiimsan. Qofkaan markaa isdoorataan, hadhow adiga cabashadaada waa ka hadli kadha, ku dhageysan, adna waa dhageysan kadha. Labada halkaa meela bes baa ugu muhiimsan, fahanti? Iyo qofka inuu dhinacii kale dee dabiiciga, inuu qofka reer dhaqan karo, inuu maxay sheeg, ixtiraam, wanaag, meelahaas waxyaalaha kale waxaa ka muhiimsan isdhageysiga. Ma fahanteen? Qofka gabadh inay wax dhageysan karto, ninkana inuu wax ku dhageysan karo. Midda kale, aftahanimada iyo hadalka waa la bartaa. Ma fahanteen? Dad waxaa jira afgaroocina oo hadli karin, dadkaasi ogaada, looyarnimada waa la bartaa. Maxaa lagu bartaa? In hanti dad lagu duudsiyo. Ma fahanteen? Baa loo bartaa. Inaa maanta guurka maanta jira inaa hadli kardho, cadkaaga dhacsan karto waa muhiim. Inaa hadli karto muhiim wey. Soo nin iyo naagba waa inaa hadalka barataa, waayo markii lasoo shukaansanaya waa la wada hadlaya. Laakiin qof iska aamusan oo aamusan waxbaa ku hoos duugan. Fahanti? Qofku waa inuu hadli karo. Maanta waxaa arkaysa salaamu calaykum, salaamu calaykum, intaasoo sano see tahay, seestaa socota. Warbarta shukaansiga iyo aftahanimada iyo balaaqa, cilmul balaaqa iyo faseexa waxaa loo aadaa iskuulaad. Haddaadan caada u baran karin oo bulshada ka baran karin, iskuul u aad, ma fahante? Oo baro, ma fahante? Marka halkaasna muhiim wey, walaalayaal. Meesha kale oo ah in lasbaaro dadka inay qaali yihiin, sidee baa Faadima ku ogaanaya qofka inuu qaali yahay? Waa soo baaraysaa. Sidee usoo baaraya marka? Marka baaritaanka waxaa ku ogaan kartaa, walaaliya, qofka inuu qaali yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegay dadku inay kala qaalisan yihiin, soo maha? Soo aniga nafsadeeda waxaan u rabaa qof qaaliya. Qof kastana saas weeye, walaalayaal. Marka qof qaaliga raadsanayaa oo mustaqbalkayga iyo nafsadeyda aan macnihii aan ku aamini lahaa, soo maha? Sidee baa qofka, Faadime, kusoo maxay qaalinimadiisa ku ogaanaya? Waxaa ku ogaanaysaa, walaalayaal, maanta anaga waa isnaqaanaa Soomaali. Horta ajaanib iyo qurun doorta idima dhahaayo, waayo wuxuu yahay iyo asalkiisa iyo waxa ku dooranaysa maba garanaysa, soo maha, ajaanibta. Laakiin qofka Soomaaliyeed, walaalayaal, xataa hadduu qurbaha ku dhashay, asalkiisii dambe waa raadin kadhaa, waa baari kartaa, mafahante? Waa raadin kartaa. Maanta qabiil baa anaga maxaa sheeg isku ogaan karnaa, deegaana isku ogaan karnaa. Deegaanka maanta social media buuxe, qof baa maxaa sheeg weydiin kartaa, waa raadin kartaa. Adiga haddaana raadin karin, Faadumooy, oo ay dhib igu tahay, walaali, inaan baaro, gabar ahay ama xishoonaya ama meesha cidna ka garanaynin, sidee baan, Faadumay, ama nin ahayba, xataa nimanka qaarkood way xishoon karaan meeshaas qof dee ma ka haysta, Faadumooy, rag iyo dumarba, walaaliya, doorashada ama videogayga wuu ku socdaa. Sidee baa marka, Faadimo abaayo, ku ogaan karnaa Waxaa ku ogaan kartaa, walaalayaal, waa istikhaaraysanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala baa baryaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan waxaweye istikhaarada iyo ducadeeda. Saxaabiga warinaya Jaabir bin Cabdillahi wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kal faataxa ayuu noo baray istikhaarada. Wax walba in loo istikhaaraysta wey mustaqbalkaaga. Marka wuxuu baahan yahay la tashi Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay bari oo macnihi ducada Ilaahay ugu tag subxaana watacaala, ducaa istikhaara iyo labada ragcadood istikhaarada xilli fiican oo mustajaaba ducaa oo ay samada furan tahay samayso istikhaarada. Ilaahay bar: Ilaahayo, qofkaasaa rabaa inaa mustaqbal la wadaago, Ilaahayo, ma dooran karo, ii door. Ilaahu adaa garanaysa, Ilaahu ma garanayo, Ilaahu inaan soo baaro waan waayey, saa usoo baaro waan garan waayey, Ilaahu waa ka xishooda, laakiin adigaa talada kuu dhiibtay, Ilaahu adiga waxba kuguma cusla, calaa kulli shayin qadiir baata, Ilaahayo rabbi raxmaano. Sidaa le walaalayaal, waxyaalaha tajribeeyana waxaa kamid ah oo walaalaha wanaagsan, maasha Allah, ay la soo wadaagaan, aniga laftirkeyga aan sameeyey: habeenkii markaa sii seexanaysa istikhaarada samee, magaca Ilaahay basiirna Ilaahay ku bari subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala riyada ayuu kugu tusinayaa, riyada ayuu kugu tusinaya, walaalayaal. Tusaale ahaan aniga markaas sameeyey, qofaa la sheekaysto, qofka dee abuuritaanka Ilaahay subxaana watacaala laguma xadgudbee. Riyada waxaa laygu dhahay qofkan suu u egyahay baa qalbigiisana u egyahay, ka carar. Dee tilmaan waxay ahayd, walaalayaal, la ii tilmaamaya qofka, ma fahanteen? La ii tilmaamaya runtii qofkana qof xoogaa madow yaro gaaban buu ahaa, ma fahanteen? Soo saasaa waxaa laygu dhahay qofkan suu u egyahay buu qalbigiisu u egyahay, ka carar. Soo dee aniga waxay igu seefgaraysnay nin qurux lagama fiiriyo, ma fahanteen? Marka suu egyahay buu qalbigiisu u egyahay markii la dhahay oo fardaantaa rogto, ma fahanteen? Marka riyada lama inkiro, walaalayaal, riyada ha inkirinina. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay nebinimada kadib waxaa riyada ru'yatu saalixa weeye bishaaradu. Marka bishaaro weeye riyadu, ma fahanteen? Mar walba riyo ku riyootid, riyada waxbay ka turjumaysaa, riyada waxbay kuu cadaynaysaa, ha inkirin. Dadka riyooyinka fasira u dhiibo, riyooyinka riyada lagu fasiro. Marka wakaas, walaalayaal, halkaasa ka raadin kadhaa, Ilaahay baa talada u dhiiban kadhaa. Haddaa raadin kadhidna waa raadinaysaa qofkan oo doorashadii waa ku raadinaysaa, qofka qaaligaa baa dooranaysaa. Haddii macnihii aan weydo halkaasna Ilaahay baa la tashi, Ilaahu ii door, ma dooran kara yaa rabbi wey, mafahanteen? Istiqaarada waxa Ilaahay qofka adduunka iyo aakhirada hadduu u wanaagsan yahay Ilaahu ii door, hadduu u xun yahayna Ilaahu i dhaafi wey, mafahanteen? Wax ka khayr badan iigu bedel. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasaa walaalayaal la sameynaya. Dhalinyaradina Soomaaliyeed waxaa leeyahay guuleysta, walaalayaal, guurka ha ka baqinina, qofka haddaa isfahmaysaan doorta. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheega, cododkayga waxaa ku jiray qof xoolo leh, dhinac kasta ka wanaagsan, qurux badan, haddana dabeecad aan lahayn. Marka inuu qofku iskabi, macnihii dabeecadaha dadku inay iskabi karaan baa naloo sheegay, ma fahantay? Marka waxaa nabigeena calayhi salaatu inoo sheegay qofka mu'minka haddaa meel ku karahaysato meel buu ku fiican yahay. Adduunka qof 100% xun ma jiro, qof 100% fiicanna ma jiro, ma fahanti? Weligaa ha rumaysan qofka waa xun yaha, ha rumaysan, ma fahante? Qofkan hadduu dabeecad xun yahay wuu gacan furan yahay. Haddii maxay sheeg uu dabeecad wanaagsan yahay oo dhinac kasta ka dhisay, maal ma haysto. Maxay sheeg hadduu maxay sheeg dabeecad wanaagsan yahay dhinaca macnihii hanti leeyahay, wax walba leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu bakhayl yahay. Qofka hal meel ah ku dooran, waa inuu qofka iskabi karo. Hadduu qofka macnihii ugu sabri kartid, mafahamtay? Ina Allaha maca asaabiriin. Marka waxaa leeyahay gabdhaha iyo wiilashaba, gabadhu way noqon kartaa gabar reerkooda u wanaagsan oo maasha Allah oo reerkoodu jecel yihiin oo qof qaali, markay gurigii soo dhex istaagta reerkeeda aan dhaqan karin, ninkii dabeecaday kula heshiis aan lahayn baa buuxaan, faad. Marka qofka meelahaasna ka fiiri, haddii qofku meele ah ku aragtid meelaha kale inay kabi karaanna fiiri, ma fahanti? Qof 100% ah ma helaysid, maqaldama Ilaahi subxaana watacaala weeye, bini aadanka khalad wuu ka dhacaa. Marka meelaha isku match garee, waxyaala inaad isku match gareyn kartid caqliga, adigana dulqaadkii samayn kartid, qofkii xataa waa dhisi kartaa, mafahantay? Oo arrimaha qoyska waa la bartaa, in qofka waa bari kartaa hadduu yahay qof macnihi jaahila. Maxaa sheegay, aljahlu dhulum waa cilmu nuur ayuu dhahay ayay ahayd somaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliya, khayr baa idin wada rajeynayaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaalayaal dadaala, qabiilkii qurunka iska daaya, guurka maxaa sheegay ajaanibtii qurunka iska daaya, annaga ay isdoorano, ay isku wanaagsanaano. Xaliimiya Faarax nacaybka la isku dhexgeliya waa been, ma fahanteen? Feministin baa sheekada abuuray. Feministin waa urur caalami ah, tabacooda iyo aasaaskooda gaal buu ka yimid, waxaa been weeye. Gabdhaha waxaa leeyahay guursada, guurkiina intaadan ninka intaadan maxaa sheeg isguursataan ilmaha iska xidhiya, waxaa been weeye. Ilaahay baa ku risaaqaya, weligeed baa la dhali jiray ilaa Xaawiye Aadan. Ilaahay subxaana watacaala yuu kuu caroonin.
Guurkaaga hadduu ku waxay, hadduu ku wanaagsanay, awlaad Ilaahay baa ku siinaya. Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, ha iska dirin, Ilaahay ha iska xirin. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibo. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Ilaahay subxaana watacaala qofkii talada u dhiibta, Ilaahay baa kaafigiisa. Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibta. Haddii ilmihiina ilmaha maxaa lagula korsan waayo, adiga korso. Meeqaa hooyo ilmaha soo korsatay oo u qaali u noqday oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala dadka ugu qaalisa Ilaahay uga dhigay? Marka sabar, ina Allaha maca saabiriin. Ma fahanteen? Ilaahay kuwa sabra iyo macooda noqday. Waxyaalaha khaldan iyo qurunka iyo ilmaha la iska xiray, ilmaha la iska soo ridayo, balaayadan ay dadka feministimka balaayada wadaan been waayo, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Naxnu narsuqukum wa iyaahum." Aniga iyo waxa markii ilmaha la dilo laga hadlay, aniga iyo ayagaba ana ina risaaqayna. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa risaaqada haya subxaana watacaala. Ina Allaha dulquwati lmatiin, ina Allaha huwa arazaaqu dhulquwati lmatiin. Ilaahay subxana watacaala waa kan kafaalo qaaday, quwadaasi awoodaasna leh. Ilahay adoomada risiqa u kafaalo qaaday Ilahay subxana watacaala. Waxaa beenta ayaa lagaa dhaadhicin qof dhalinyara haddaad tahay. Marka insha Allah guuleysta, walaalayaal, kheyr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Diintiinana ku dhaqma, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa barta, caqiidada iska dhisa. Wakaas walaalayaal, inta haddaad samaysid, cid kaa hor imaan kariya, cid ku bedeli kariya, cid wax kuu sheegi kariya, hadal maxaa sheegay khaldan iyo saxan waa kala ogaanaysaa. Marka saasaa u sheegaya dhalinyarta. Kheyr baa idin rajeynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.